Kaamkan Alla Sugo ayaa waxaa ku dhaqan boqolaal qoysas oo ka kala yimaaday gobollada Baay iyo Bakool iyo deegaanada ka tirsan gobollada Gedo, kuwaasoo aan helin wax kaalma ah tanii markii ay soo gaareen. Qoysaskan ayaa waxay tahay kuwa ka soo barakacay gobolladaasi, iyagoo haatan abaaraha ka jira deegaanada saameyn aad u ballaaran ay ku yeesheen dadka iyo dunyadaba. Dadkan ayaa waxa ayeen kuwa muruqmaal ay ku nool noloshooda ay ku tiirsan tahay wax soo saarka dhanka beeraha.
Waxaan haysana afar adduunyo aa qarashanaysa ay laheen, oon rabna hay'adaha oo samafalka inay gacan wanaagsan ay noo yeelato oo noo taageerto u baahan, oo waxaan cunno iyo waxaan xiranno iyo waxaan.
Noo sheegi kartaa meelaha kasoo barakacdeen aa ka imaateen?
Waxaan kasoo barab kacnay xagga iyo Etoobiya aan ka imaanay. Waxaan haysanana ma lahan. Saacan laga bilaabo wax walba aan iskaga baahannahay.
Xaaladda tayna eed iyo eedaan dhibaataysano. Bartan oo waybaa deganaayan Alla Sugo. Geeka rafaad wingane haysana, wal oo geeka gargaar oo na haysana male. Biyo ma haysana, daawo ma haysana, hooy ma haysana. Tumay lamaadsan uniyo awlaadaan iriidan teegana ninku abada ah tii jartootaas ah. Waalo macaanow abaartasay unubu walaahan ku barakacna meelo abaartaso. Way waana degagna kaamkan say sanadkan kuliliyaa degagna. Abaar xoog lahaana meelana haysata oo Baayi Bakoolhan kuku tabni. Meelana wal gargaar oo weli una ka helni male. Hay'adoo gargaarka iyo dawladda ku meel gaarka way ku codsadaanahay inay gargaar degdeg leh nila deeraan oo geeka eed iyo eeda meelanka dhibaataysan.
Xaaladayna wallaahi marka uga horreysa biyo nadiif eh ma haysano. Maxaan ku sheegaa ay hoy aan ku ho-ana ma haysano. Sidan usoo qaxnay weli wax gacan qabsi ahoo na qabtay ma laha. Waxaayid ahoo samafal ahoo meel hadda aan ku dhalno hadda ma haysano. Wallaahi geed hoostiisaan hadda ku dhali, 22 habeenaan dhalanahay.
Waa gartay. Ka waran, wax ma jiraa hay'adagoo gacan idinka geystay oo naga saaciday?
Hadda wax haayad ahoo gacan naaga geysatay ma laha.
Xaaladda qoysaskani ku jira xerooyinka barakacayaasha ee ku yaalla duleedka magaalada Beledweyne, kuwa oo aan haysanin wax kaalmaha ay ka helaan hay'adaha ka howlgala gobolka Hiiraan, xilli abaaro saameey dadka iyo dunyadaba ay ka jiraan deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC,